Lionel Messi oo u dhashay dalka Argentina iyo Cristiano Ronaldo oo u dhashay wadanka Portugal ayaa waxay soo galeen liiska dhowr shakhsiyaad oo loo xushay in ay markaasi soo xulaan kooxda ugu wanaagsan xilciyaareedka 2024. Xiriirka caalamiga ee ciyaartooyda xirfadleyda oo loo soo gaabiyo FIFPro ayaa shalay oo Isniin ahayd ku dhawaaqay. Xidiga reer Masar Maxamed Saalax oo ah goolalyaha ugu sarreeya kooxda Liverpool ayaa ka maqnaa magacaabistan, iyadoo ay ku jiraan aysan ku jirin ciyaartooy Carab ah. Abaalmarintan caalamiga waxa ay ku tiirsan tahay cododka ciyaartooyda xirfadleyda oo keliya, maadaama in ka badan 28,000 oo ciyaartooy oo ka socda 70 wadan ay ka qaybgalayaan codbixinta, iyagoo markaasi sameyn doona sidii ay usoo xuli lahaayeen kooxda ugu wanaagsan. Kooxda adduunka FIFPro waa koox ay qaado safka guusha. Isniinta soo socota ayay barteeda internetka ku shaacin doontaa. Ciyaartooyda ayaa u codeynaya inay kala doortaan hal gool haye, saddex daafac, saddex khad dhexe iyo saddex weeraryahan, taasoo ka dhigan in hal ciyaaryahan lagu qiimeeyo codadka ugu badan ee uu helo, iyadoo aan loo eegin booska uu ka joogo garoonka. Ronaldo iyo Messi waxa ay markaasi ku tartamayaan weerarka. Waxaa ku jira dhinaca weerarka Erling Haaland oo Man City u ciyaara, Harry Kane oo Ingiriiska u dhashay islamarkaana u ciyaara kooxda Bayern Munich, Kylian Mbappe oo Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara, ciyaartooyga wadanka Brazil Vinicius Junior, ciyaartooyga Ingiriiska Cole Palmer oo u ciyaara Chelsea, Lamine Yamal oo Barcelona u ciyaara Spain u dhashay. Dhinaca tartamayaasha saddexda goolhaye ee loo soo xulay kooxda ugu wanaagsan adduunka waa ciyaartooyga wadanka Argentina Emiliano Martinez oo Aston Villa u qabta goolka, ciyaartooyga wadanka Brazil Ederson oo Manchester City u qabta iyo ciyaartooyga Jarmalka Manuel Neuer oo Bayern Munich u qabta. Dhanka daafaca kooxda ugu wanaagsan adduunka waxaa loo soo xulay Dani Carvajal oo Spain ah, Antonio Rudiger oo Jarmalka ah, waxay u ciyaaraan Real Madrid, ciyaartooyga wadanka Bortuqiiska Ruben Dias waxa uu ciyaaraa Manchester City, ciyaartooyga Dutchka Virgil van Dijk oo Liverpool ah, ciyaartooyga Jarmalka Jeremy Frimpong oo Bayer Leverkusen u ciyaara, ciyaartooyga wadanka Faransiiska William Saliba Arsenal ayuu u ciyaaraa iyo ciyaartooyga reer England Kyle Walker oo Manchester City u ciyaara. Dhanka dhexe waxaa loo magacaabay ciyaartooy ay ku jiraan ciyaartooyga wadanka Ingiriiska Jude Bellingham, ciyaartooyga wadanka Croatia Luka Modric, ciyaartooyga wadanka Uruguay Federico Valverde, Jarmalka Toni Kroos. Dhammaantood waxay u ciyaaraan Real Madrid. Ciyaartooyga wadanka Belgium Kevin De Bruyne, Ingiriiska kooxda Philip Foden, Spanishka Rodri, Manchester City ayay u ciyaaraan saddexdaas ciyaartooy. Ugu dambeynna Jamal Musiala oo Bayern Munich ayaa loo soo xulay ciyaartooyga khadka dhexe. Dhowrkaas ciyaartooy waxa ay Messi iyo Ronaldo markaasi soo xuli doonaan min hal ciyaartooy oo markaasi kooxda adduunka u ciyaari doona sanadkan 2024. La arki doonee bal xulistaasi FIFPro ay markaasi magacaabi doonto.